Saa'ilkan asagana sidoo kaleeto waxay weydiinaysaa: wiil baan waxaan isku guursanay guurka la yidhaahdo khudbasiro, kadib hal dalqad ayuu igu furay, isla maalinkiina wuu igu noqday, kadibna reerkayguu iga doonay, guur cusub ayaa nala guuriyey, dalqadii hore xukumkeeda maxay tahay ay weydiinaysaa. Tafadal.
Alxamdu lilah. Nikaaxani qaacide guud iyo xukum guud wuxuu la wadaagaa alankixa alfaasida, nikaaxa faasidka ama nikaaxa la isku khilaafay. Nikaaxu shuruud buu leeyahay, shuruudiisa qayb la isku khilaafsan yahaa jira. Waxaa ka mida weli iyo weli la'aan. Waxaa ka mida weligu inuu caadil yahay ama faasiq yahay. Wuxuu ka mid yahay markhaati iyo markhaati la'aan. Waxaa ka mid ah markhaatigu inuu caadil yahay, inuu faasiq yahay. Waa shuruuda haddii la waayo nikaaxu ma ansaxayaa, khilaafka bayna ahlilcilmi uu ka jiro. Intaasoo dhan waxaa laysku yidhaahdaa nikaaxulfaasid ama nikaaxa laysku. Marka faasid laleeyahay waxaa meesha laga saarayaa nikaaxa baatilka ah. Baatil waxaa baabkan marka la joogo baabka fuqahada badankood isku raacsan yahay weeye faasid iyo baatil in la kala qaado. Laba baab baa ugu badan: baabulxaji, xajulbaatil iyo xajulfaasid, iyo baabu nikaax, nikaaxulfaasid iyo nikaaxulbaatil. Culimada inta kale ay isugu mid tahay iyo kuwo weligood kala qaadaba lala hadaan curfiga iyo erey bixinta fiqiga ee culimmadeena iyo fuqahadeena raxmatullahi caleyhim. Nikaaxa faasidka ah oo looga jeedo nikaaxa culimmadu isku khilaafeen inuu ansaxayo inuusan ansaxaynin oo dhan waa isku xukun. Kan hadda meerxadka iyo khudbasirada ama weliga aan la weydiinin iyo ka aan weligu faasiqa yahay iyo ka markhaatigu faasiqa yahan caadil ahayn iyo waa isku wada mid, waa isku wada xukun. Nikaaxa faasidka ah qofka gala laba mid weeye. Qof garanaya inuu faasid yahay, ku qanacsan inuusan sax ahayn, sidaa ku gala laba zaani weeye. Qofkii saa ku gala zaani weeye. Waxay wuxuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay inuusan sax ahayn buu wax ku sameeyey. Qofkii inuu ansaxayo oo culumaa jirta, dadweyne wax weydiiyaa jira, kuwa qaadi ula tegay baa jira. Qofkii aan ogeyn inuu nikaaxani faasid yahay ama ay la saxan tahay nikaaxani inuu sax yahay, wuxuu sameeyey kuma dambaabayo. Laba gooraba nikaaxa sidan midkan dambe ku sameeyey akharka axkaamtii nikaaxa ka dhalanaysa. Kow, gabadhu nafaqa yeelan iyo biil iyo deegaan waxay yeelan, ilmuhu nasabkii iyo abtirkoodii baa sugnaan, gabadhu meher bay ku yeelan, dalaaqiisuna wuu dhici, dalaaqiisuna wuu dhici. Akharka axkaamtii nikaaxa saxiixa ah buu qaadanayaa, maadaama masale la isku khilaafsan yahay uu yahay, axkaamtanna axkaamu zina aan la siin karin, axkaamta akharkii saxiixa la siinaya. Goormaa laga hadlaa nikaaxa faasidka ah in la saxo? Laba xaalo mid lama ogola in laga hadlo, waa ciyaar, musuq maasuq iyo mardaba diineed weeye. Midna waa la ogolyahay. Qofkani markuu reerkan reeraysanayo, ninka iyo naagtani ay gogol isugu tegayaan, ilmo dhalayaan, xuquuq isku yeelanayaan, rumaysan inay si sax ah iyo xalaal iyo nadiifa reer ku yihiin, iyagii intay saa ku jiraan hadday soo gaadho ama ay timaaddo nikaaxii inuusan saxnayn, meher cusub inay ku celiyaan baa loo sheegayaa oy saxaan wax ka khaldan, waayo hadday ogaadeen wixii ka khaldanaa. Taas waa qabla talaaq. Bacda talaaq nikaaxii ma ansaxay, ciyaar iyo dheeldheel wey. Inaad tidhaahdo weligii baa faasiq ahaa, weli la'aan baan guursannay, weligii caadil ma ahayn, markhaatigii faasiqiin bay ahaayeen, si dalaaqii hore aan waxba looga soo qaadin.
Waa masaladeeda tatabucu rukhas, man tatabaca arukhasa tazandaq. Isla adigii baaleh shalayna xalaal baan ku qabay, maantana shalay xaaraan baan ku qabay. Keliya masaladu diin ma ahee, dan buu ka dhex raadinayaa. Shalay markii uu nikaaxu sax yahay ay dan ugu jirtayna wuxuu ictiqaadsanaa inuu sax yahay. Hadda markii uu dan ka soo gashay nikaaxii faasid buu ahaayoo dalaaqii ma dhicinna, dalaaqii ma dhicin, nikaaxii waxba kama jirin buu rabaa. Macnaa shalay markaan haystay een reerka aan ahaana xalaal baan ku joogay, markay iga dhammaatayna shalay baan xaaraan ku jiroo maantana xalaal ku rabaa. Masale diin iyo xaqdoona ma aha. Saa darteed waa tatabucu ruka, man tatabaca rukhasa tazandaqa, tan oo kaleeto ka mida. Qofku haddii uu markii hore xalaal u haystay dalqadihii intay u jireenee tii koobaad iyo tu labaad iyo tu saddexaad, saddexda markay ka dhammaadeen uu yidhaahdo wixii hore ku jiro dhan zina iyo xaaraan buu ahaa, awrtiina waxaa lay ahaayeen, haddaan rabaa kow inaan ka bilaabo oon meheriyo saddex dalqadood xalaala ku qabo. Hadday diinka tahay shalay markuu ku jiray buu xaaraan iska ilaalin lahaa. Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayl raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofkaasi. Walidaalika akharu axkaami nikaaxi baa ka dhalanaysa nikaaxa faasidka. Waa faasidoo in la saxuu u baahan yahay macnaheedu ma aha axkaamtii nikaax iyo xuquuqdii kama dhalanaysa ma aha. Saas darteed lama ogola mas'alada baxhigeeda iyo raadintii nikaaxii hore xilli uu dhammaaday oo dalqadihiisii dhaceen baan kii hore inuu ansaxay baan raadinayaa si meeshan qiil kale aan uga daydayaay. Musuq maasuq dayday wey. Qofkaasi diin ma raadinayee, meeluu luuqluuqiyo maalinba tii isagu uu rabee uu dantiisa ka arkuu rabaa diin inuu ka dhigto. Wabillahi towfiiq.